Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Carruurtaada ma xasuusisaa oo tarbiyadaada, macnaha aad tarbiyanaysa carruurtaada, ma ku darsataa inay yacnihii sirta guriga aynan bannaanka u bixin? Tusaale ahaan, waxaa guriga ka dhacay ama aad ku sheekaysataan adinka dhexdiinna ama adiga hooyo ah ama aabba ah, yacni waxa idin dhex maray lamaanahaada kale, yacnihii inaysan bannaanka u bixin. Tusaale ahaan, sidoo kale waxa macnaha yacni guriga maalan laga yani ku soo kordha, waxa ka baxa, waxa markaasi yani maxaan ku dhahay yacnihi farxad ah, waxa maxaan ku dhahay murugo ah, waxa dood ah, waxa dagaal ah, wixii markaa yacnihi guriga soo macnaha yacnihi gala ee markaasi xasaasi ah ama yaynan xasaasi ahaan, macnaha ma u sheegtaa carruurtaada inaynan habboonayn, fiicnayn in aynan sirtan guriga, ha yaraato, ha badnaato, ha weynaato, yacnihii inaanan bannaan loo bixin, cidna loo sheegin? Tusaale ahaan, waxaa dhacda maalan carruurta markay iskuullada tagaan, waxaan ula jeedaa dabcan qurbahan ula jeedaa khaasatan, markay iskuullada tagaan dabcan waxyaalaha ay iskuulka macallimiintiisa ay kala kulmaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in macnaha macallinkan uu waraysanayo waxa guriga ka dhacay. Macallimadda waxay waraysanaysaa carruurta waa maxay guriga wixii ka dhacay, yacnihii hooyada aabbahada ma isdagaalaan, maxaa gurigiina laga cunaa, maxaad samaysaan, sabtidii axaddii halkeed aadeen ama halkeed aadaan, yacnihii waxyaalo gudaha ah yacnihii ay hee iskuulka macallimadiisa waxay waraysataa carruurta. Waalidka marka inta badan macnaha kuma baraarugsano oo ma oga, yacni ismana dhahaya carruurtaada macnaha arrimaha ka dhis. Waxaa dhacaysa marka muddo kadib asagoo duulaan lagu yahay hee in loo yimaado, markaasuu indhaha furaya u taagaya, wuxuu leey: "War halkee wax iga raaceen macnaa oo sidee wax u dhaceen?" Macnaha ilaan qof markaasi ku baraarugsan maba ahanba hooyay aabbaba, yacnihii in gurigan sirtiisa aynan carruurta macnaha bannaanka u saarin oo ay la mid tahay macnaha maalan ayba ka dhaadhiciyaan. Tusaale ahaan, carruurta inaad ku dhahdo maalan macallimiintaasi, tusaalaan ula jeedaa, yacnihi ku weydiinaysa macnaha yacnihi ku dhahaysa: "Gurigiina dagaal ma ka dhacay? Hooyay aabbasay u wada hadlaan? Maxaad cuntaan? Maxaad xirataan?" Iyo wixii la midka ah. Ayagaa ma idiin sheegaan wax dagaal iyo dhib iyo wixii dhexmara ma idiin sheegaan? Tusaale ahaan, marka arrintaasi yacnihii waxay noqonaysaa marka waalidka yacni arrintaa ka dhaadhici carruurtiioo baraarugsan, feejigan, haddii la weydiiye xataa hee haa wixii hooyay aabbe ii sheegan weeyaan, marka ma sheegayo macnaha carruurtii macnaha yacnihii macnaha yani diyaarsanaan noocaa ah diyaarsan marka la weydiiyo faa'iido waxay u tahay waa maxay? Marka reerkii faa'iido u tahay. Sidoo kale waxyaalaha guriga ka dhaca ma dadkaasi iskuulka ah un ayaa hee macnaha laga qarinayaa oo ay yihiin markaa inaan loo sheegin, mise xataa xigta iyo sokeeye iyo derisba inaanan loo sheegin weeyaan? Nacam, waa sidaas oo kale. Maxaan ula jeedaa, wax adiga marka maalan kula fiican ama u aragtid qumaa, yani macnaha wax wanaagsan yacnihii oo normaal ah aad u aragtid ayaa waxay la noqon karaan qofkan yacnihi ehelkaada ama qaraabadaada ah waxaan la fiicnay in waa la kala ra'yi duwan yahay, waa la kala maxaan kula aragti duwan yahay. Sidaa darteeda wixii adiga kula wanaagsan qofkan kale laazima inay la wanaagsan yihiin, waxa adiga kula xunna sidoo kale ma ahan qofkan kalehe inay la xun yihiin. Sidaa darteeda wax walbo markaa gurigan macnaha ku saabsan ee dhisan bannaanka marka ay carruurta u bixiyaan waxaa ka imaan kara maxay? In xataa reerka u kala taga marka qaarkiisa. Tusaale ahaan, waxaa dhacaysa yacnihii carruurtan laguma baraarujin inay macnaha sirta aynan bannaanka u bixin. Sidaa darteeda waxay sameeyeen familkan cid ay sirta ka qarsan jireen ama waxa ku dhex macnaha yacnihii yani dhex jira ama maxaan ku dhaha waxa ka dhex dhaca reerkan yacnihii oo ay bannaanka aad uga qarin jireen ayaa waxaa dhacaysa qof macnaha war la wareega ee ceebtaada un raarraadiya inuu carruurtaada waraysto. Wuxuu leeyahay: "Haye, macnaha waa qaraabo, waa famil, waa saaxiib, waad ku kalsoon tahay, carruurta maalin walbay arkaan, yani waa isla hadashaan, ee gurigu yimaadaa qofkaasi." Markaasuu carruurtii waraysanaya. Ogow, carruurtii ma aynan raadsan, asagaa soo raadsanaya qoftaa, qofkaasi rag ama dumar, asagaa carruurtii soo raadsanaya, asagoo raba marka waa maxay inuu weydiiyo yacnihii hooyo aaba maxaa shalay dhacay, maxaa sidaas iyo sidaa macnaha ay macnaha meesha loo fiirinayay, maxaa guriga shalay waxaas la keenay, muxuu ahaa bokiskaasi meesha la dhigay, muxuu yahay, macnaha kaas yaa keenay, yaa shalay guriga soo galay, yaa yimid, macnaha waxyaalahaasoo carruurtii macnaha wuxuu sameynaya maxay qofkan inuu waraysto, weydiiye yacni.
Carruurtii masaakiin beri yacni waxba ma kala oga sidee xaaladdu ay tahay ama maxaan ku dhahay, maxaa macnaha dhib, maxaan dhib ahayn, maxaa qofkan uu damacsan yahay, ma oga. Way sheegayaan ayagoo dabcan macnaha baraa'ad iyo macnaha wanaag iyo macnaha un ay ka tahay oo aanan ogeyn macnaha qofkan dhib mau soo wadaa ama keeni karaa ayagoon ogeyn. Arrintii marka ay sheegaan carruurtii, qofkii wuxuu sameynaya inuu awalba wuxuu ahaa xumaan doonou ahaa, awalba wuxuu rabay maxay, ceebta gurigan inuu bannaanka u bixiyo. Waxaa dhacaysa marka inuu wixii yacnihii gudbiyo, dad kala gaarsiiyo. Tusaale ahaan inuu maxaan ku dhahaye yacnihii xataa xumaan ka dhiga maalan, ama uu ka dhiga yacnihii wax aanan yacni ahaynba. Maalan hal shay macnaha maqlay, tusaale ahaan inuu shan iyo lix iyo toddoba iyo uu ku darsado, macnaha wixii yaraa oo maqlay ayuu wax weyn ka dhiga, waxnuu ku dardarsanaya. Sidaa darteeda reerkii ama dhinaca ninka ama dhinaca gabadha ayaa waxay maqlayaan maxay, wixii oo markaasi lid ku ah dhinacan kale. Sidaasuu balaayo macnaha ay ku bilaabanaysaa marka, ilaa laga yaaba inuu reerkii kala tago. Sidaa darteeda carruurtaada waxyaalaha aad ku tarbiyanayso, aad baraysa, waxaa ka mid ah maxay, sirta guriga inay qariyaan, la aamusaan, cidna inaan u sheegin, cid waraysata xataa inaynan u sheegin, aynan ayagana noqon kuwa macnaha afkooda macnaha yacnihii fag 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 dhaho dadka wax u sheeg sheega aynan noqonay afka macnaha yacni dabooshaan. Sidaa ku baraaruji carruurta biidni illahi tacaala, waana wanaagga reerkay ka mid tahay Ilahay idinkiisa.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.